Kulanti wacan daawadayaal, qaybteena waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka ayaa ku xun, waxayna ka maraysaa meeshii ugu dambeysay. Ninkani haddii uu qanci waayey xubnihii mucaaradka ahaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee ku Midoobay golaha samata bixinta, waxa uu sidoo kale qanci waayey beesha caalamka oo fadhigeeda uu yahay xerada Xalane. Weliba James Swan oo ah ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq xoogan oo uu doonayo in dowladdu uu uga joojiyo qorshaha ay rabto inay ka dhisto gobolka Gedo Jubbaland cusub. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waxaa lagu qasbayaa inuu u tanaasulo Axmed Madoobe, aqoonsado, islamarkaana uu keeno golaha wadatashiga qaran. Xasan Sheikhna waxa uu doonayaa in saddexda maamul goboleed ee hartay ee asaga hoosta ugu jirto inuu doorasho geliyo, islamarkaana uu meesha keensado rag tiimkiisa ka mid ah. Xaalku wuxuu yahay, waxaana markaani siyaasadda Soomaaliya ay maraysaa meeshii ugu darneed, jihawareer xooganna ayaa ka taagan Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah waxa ay rabaan in ay banaanbax ku qabtaan magaalada Muqdisho. Weliba goobihii mucaaradku ay rabeen inay banaanbax ay ku qabtaan waxaa lagu wareejiyey jiinkado, sidoo kalena waxaa laga dhisay koolbuwaardiyaal oo ciidamo ayaa la keenay, taa oo la arkayey in shacab caraysan ay fujinayeen jiinkadihii lagu dhisay Sinai. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey aynu ka helayno magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo qorshe la doonayo in hubka loogu dhigo ragga mucaaradku ay hoosgeli karaan ee saameynta ku leh gudaha caasimadda Soomaaliya. Raggaasi waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ama duqu Muqdisho, ninka la yidhaahdo Cumar Finish. Sidoo kale waxaa ku jira Muuse Suudi, Xildhibaan Jacfar iyo rag kale. Dowladdu yay adeegsanaysaa, yaana ay rabaan inay kaarka ku qabaan? Haddii dowladdii Farmaajo nin la yidhaahdo Saadaq John uu ahaa kaarka u weyn ee dowladdu xoqoto, markani waxaa la doonayaa in Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Maslax ay kaararkooda marsadaan, oo uu ku jiro taliyaha ciidanka Haramcad oo asagana ah nin heeb ahaan ay isku heeb yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu ku bilowno Villa Soomaaliya, waxaa ka taagan jahawareer xoogan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan horta uu ka tanaasulo doorashadii qof iyo codka ahayd. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa lagu wadaa in Nofembar uu maamul goboleedyadu geliyo, maamul goboleedyada saddexda ah ee la yidhahdo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay aadaan doorasho dadban, islamarkaana lasoo doorto madaxweyneyaal sharciyad haysta. Xasan Maxamuud qorshahaasi ayuu wadaa, isagoo oo doonaya kii hore ee la yaqaanay ee maamul goboleedyada madaxdooda lagu dooran jiray mid ka bedelan inuu hadda la yimaado. Durbadii waxaa la bilaabay in qorshaha koowaad laga fuliyo Hirshabeelle oo dowladdu ciidamo iyo hub ay ku daabuleysay maalmihii lasoo dhaafay, taa oo sababtay in xaaladdu ay noqoto mid xun, islamarkaana uu isdifaaco ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe oo maamulkaasi hogaamiyey. Dowladdu qorshaheedu waxa uu yahay, maadaama Axmed Madoobe ay soo qanci weysay, wadahadalkiina soo fashilmay, in ay raggani mandatekooda dhacay ay doorasho geliso, islamarkaana dalka u aado doorashooyinkii la isla yaqaanay ee ahaa teendhadii Afisyooni iyo in xildhibaanada ay soo doortaan qabiiladooda. Marka la eego si had waxay u socdaan, madaxweynuhu cadaadiska u weyn waxa uu kala kulmayaa beesha caalamka. Dadkan qoladan degan xerada Xalane ee dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya waa dadka ugu badan ee la dhegeysta ama qolooyinka ugu badan ee la dhegeysto hadalkooda uu socdo. Weliba marka ay go'aan gaaraan waxaa badanaa hirgala go'aanadoodu, taa oo marka ninka xukunka joogo uusan ka hor imaan karin. Madaxweyne Xasan Maxamuud bilooyin ka hor waxa uu isku dayay in raggani awoodooda la dhimo, iyadoo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda uu isku dayay inuu waraaq u qoro ninka la yidhahdo James Swan, taa oo kaliftay in Soomaaliya ay ku weyso mashaariic fara badan oo reer galbeedku dhaqaale ay ku bixinayeen, islamarkaana ka socday Soomaaliya. Hadda marka madaxweynuhu waxaa loogu hanjabayaa in qarashaadka inta herta laga jaran doono, mishaaraadka militariga iyo shaqaalaha dowladda ay jaran doonaan, islamarkaana ay wax walbo dowladdu u qaban jirtay dowladdu ay ku bixi jireen qolooyinka Xalano degan ay jaran doonaan. Taa madaxweynuhu waxay ku noqon doontaa culays xoogan, laakiinse waxa uu ku qasban yahay sitaa ugu dhicin in hadalkooda uu qaato, waxa ay rabaanna uu sameeyo. Raggani markastoo xilligan lasoo gaaro waxa ay kala dhex galaan islamarkaana ay isku wadaan Soomaalida, iyaga oo cadaadis saara madaxweynaha markaasi xukunka jooga. Xilligii Farmaajo waxay ahaayeen ragga ugu badan ee ka qayb qaatay in dalka doorasho u aado, Farmaajona ku qasbayey inuu u tanaasulo mucaaradkiisa. Hadda Xasan Sheikh oo ka jilicsan Farmaajo sidii la aaminsan yahay, islamarkaana ay sheegayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, marka ay timaado caalam ama arrimaha dibaddana ka jilacsan Farmaajo, waxa uu ku qasban yahay in uu doorasho geliyo raggani mandatekooda uu dhammaaday ee iska joogo meesha, madaxiisana ku joogo. Qorshaha marka madaxweynaha uu wado waxay noqon doontaa in ay soo diidi doonaan maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Hirshabeelle waa horta meel jalacsan, kana jalacsan maamul goboleedyada kale, kuna dhow caasimadda Soomaaliya. Heeb ahaana ninka haayo xukunka Hirshabeelle uu ku heeb yahay madaxweyne Xashi Maxamuud, wax kastana laga samaysan karo, uusan awood weyn lahayn. Laakiinse markay timaado Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo, xaalku uu ka duwanaa doonaa kan Jowhar. Waxa ay noqon doontaa in raggaasi ay saameyn weyn yeeshaan. Weliba Lafta Gareen waa nin saameyn weyn leh, islamarkaana ragga siyaasiyiinta ah ee la tartami karay waa hore ka takhalusay oo banaanka dhigay. Qaarkood uu usoo diiday xildhibaano iyo qaar uu ka celiyey in ay saaxiib la noqdaan madaxweyne Xashi Maxamuud. Waxaa keliya ee ugu dhow hadda madaxweynuhu uu geyn karo Koonfur Galbeed waa Jaamac Madaxaana Furan iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow, waana rag aan saameyn weyn ku lahayn maamulkaasi dhexdiisa. Galmudug oo ah meesha ugu daranna waxaa isku haysta raggii ugu waaweynaa oo madaxweynuhu hoosta ugu jiro, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Sidoo kale waxaa dhinaca kale ka socdo nin la yidhaahdo Saabir Shuuriye iyo Cabdiraxmaan Odawaa oo ayagana isku dhinac ah oo qolo kale wata, Liibaan Shuluq oo ganacsado ah, madaxweynahana ay sheer yihiin, iyo nin la yidhaahdo Qoorqoor oo hadda maamulkii hogaamiya, mashaariic fara badan fuliyey, saameyna ku dhex leh gudaha maamulkaasi, islamarkaana ka mid ah xisbiga UPD ama xisbiga GSP la magac baxay dhowaan ee madaxweynuhu uu hogaamiyo. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybtii comment inagu wadaag. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran oo inagu soo bir. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa xubnaha golaha samata bixinta ku midoobay ee Muqdisho degan waxa ay bilaabeen sidii ay kama dambays u noqon lahayd maalinimada Khamiista ah, banaanbaxana ay u qabsan lahaayeen. Khamiistii lasoo dhaafay waxaa ka baajiyey rag uu soo diray madaxweyne Xashi Maxamuud oo uu ku jiray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale taliyaha booliiska. Labadaasi nin iyo odayaasha dhaqanka ayaa codsaday in banaanbaxa laga baajiyo maanta ama mucaaradku ay ku qabsadaan meesha la yidhaahdo Stadium Muqdisho, islamarkaana amnigooda mucaaradku hay-adaha dowladda sugaan. Taa way diideen mucaaradku. Waxay sheegeen in goobihii saddexdaa ay iclaamiyeen uu banaanbaxa ka dhici doono, meel kalena aysan tegeynin. Codsi kale ayaa yimid oo ahaa in wakti la siiyo si amniga ay u xoojiyaan una diyaar garoobaan, islamarkaana goobaha ay rabaan mucaaradku inay banaanbaxa ku qabtaan amnigooda loo xaqiijiyo. Weliba xaalka Muqdisho oo laga deerinayo iyo sidoo kale weerarkii Godka Jilacow ayaa isku soo aaday maalnimadii Khamiisteed banaanbixi ay rabeen mucaaradku inay qabtaan, taa oo sababtay inay dib u dhigaan. Khamiistii kale ay ku ballameen ayay hadda maalmo qura naga xigaan, taa oo ay doonayaan mucaaradku in mar kale ay noqoto markoodii ugu dambeysay. Hore miidia ay ugu hadleen waxa ayna sheegeen in marka la yidhaahdo banaanbax uu yahay qodob dastuuri ah, cidka celin kartana aysan jirin oo ay bannaan bixi doonaan, islamarkaana wax kastoo ay samaynayaanna ay u madax bannaan yihiin, hay-adaha amnigana ay noqdaan kuwo u madax bannaan una siman dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aysan lahaanin mucaarad iyo muxaafid. Weliba madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ku celceliyey sidee loo tartami karaa islamarkaana loo dhegeysan karaa nin hay-adihii amniga gacanta ku haysto oo amarkiisa ay qaataan, nin wuxuu raba cidduu doono weerari kara, cidduu rabana dhaafi kara. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cashukur asagana waxa uu sheegay in aan lala tartami karin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo awooddii dowladda gacanta ku haysto. Waa tii oo hadda soo baxday oo hay-adihii amniga ugu horeeya ama ugu hooseeya gobolka Banaadir maanta uu u garbaantumanayo in uu weeraro madaxdii hore ee dalka. Mungaab oo ahaa gudoomiyii gobolka Banaadir lana rabinay in muxaafad iyo mucaarad ay u sinaadaan, waxa uu hoosta u jiraa Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo siyaasadiisa iyo kursigiisa ilaashanaya. Waxaa ka suurtowda in uu xabad ku rido madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo xubno kaloo mucaarada oo doonaya inay Xashiga kursiga kula tartamaan oo beri ka maalin madax noqon kara. Waxaan kula wadaagayaa hadalka iyo digniinaha raggani ay direen, islamarkaana ay u direen madaxweyne Xashi Maxamuud iyo tiimkiisa. Ila daawo. Waxaan se kaa codsanayaa like inaad ilaawin ood muuqaalkan like garayso.
Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aad noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo.
Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjiso ah oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Aniga hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aad uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70-meeyo sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiinna raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo waqti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheen walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo, ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasime Kofi, gabdhaha walaalaha meeshaan fadhiya, adeerada iyo walaalahay, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhibkeedun ku dhacay. Aad iyo aadaan uga xunnahay in aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in gurihiina la dumiyey. Markaad damacdeen inaad cabirtiin shucuurkiinana laydin garaacay, laydin jirdilay, qaar xabsiye ay jiraan. Intiina halkan aad timid aad ka soo badbaadeen, aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan wada ognahay baahida iyo sida loogu ooman yahay dowladnimo.
Wixii laga soo maray hadda waxa yaalla ama dowladnimada hadda jirta waxa laga soo maray iyo sida loogu soo dhul jiifay iyo inta qof oo u dhimatay iyo inta qof oo u dhaawacantay iyo inta qof oo u dhibaataysan oo maanta filaysa inay harsato hooska dowladnimada iyo cadaaladdeeda. Waa nasiib darro maanta dadkii filayay inay harsadaan hooska cadaaladda in ay la kulmaan guryahooda in lagala baxo, ayadoon loo samaynin wax badiil ah, meel dib u dejin aan loo samaynin, mataqaanaa waxay ku guuraan, lagala hadlin, habeen madow guryahooda loogu soo dhaco. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Dadka Soomaalida iyo dowladnimada waxaa ku dhex jira cadaalad darro, waxaa ku dhex jira dulmi, waxaa ku dhex jira takrifal. Dadkan halkan fadhiyo oo u timaadeen awood gaar oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay qaateen inay dulumka hor istaagaan inta Ilaahay karaan siiyey, inay qofka daalimkaa ee ku takrifalaya awooddii loo doortay ee shalay halkan la fadhiyey ama ka horreeyey inay dhahaan ka dah. Qof Soomaali ah oo waxaan intaysan dhicin ka fikiray ama caqligiisa ay ku soo dhacday in dhul dowladu gadanayso, iibinayso aan dhaho, oo dadka kala baxayso, oo habeen madow askar u soo dirayso, u malaynaya horta inuu jiro. Inaan maanta si xaqiiqa u aragnana ayadana waa arrin kale oo lama filaan ah. Sida aad sheegteen, madaxweynaha dalka iyo dadka halkan fadhiya qaraabanimo kala fogey mayso, colaado dhexdooda ma taallo, dhibaato uma geysan, waa ku farxeen, waa taageereen, waa garab taagnaayeen, naftooday u huraayeen. Inay maanta guryahoodii waayaan oo madaxweynuhu sabab u noqda arrintaas, wax aad looga xumaado waay horta, wax aad looga xumaado waay. Adinka ka hor dad badanaa noo yimiday oo duruuftan oo kale ay ku soo dhacday. Annaga waajibkana saaran waxa waaye dadka madluumiinta ah inaan garab istaagno. Arrintaasu annagay noo fiican tahay, ahalkeennay u fiican tahay, mustaqbalkeennay u fiican tahay, dowladnimaday u fiican tahay. Maxaa yeelay annaga maanta meel waxaan soo gaarnay warkeenna in la dhegaysto ay suuragal tahay. Haddaan kelmaddeena idinkala cabsanna, waajibkanu wallaahi ma gudanin. Marka waxaan idinla joogno oon howlaheenna u soo daynay waxa waaye kelmaddeenna inaan idinku garab istaagno. Tilaab kastoo aad u baahan tihiin oo aad nooga baahan tihiin inaan idin sheegno, inaan idinla garab taagannahay. Sida saaxiibaday sheegeen, runtii maanta adeer Xaaji Cali Iimaan oo ka mid ah dadka ugu qiimo badan dadka magaaladan jooga inuu maanta idinsoo horkaco oo halkan yimaado oo uu ka cabto, ceebay nagu taha dhammaanteen. Madaxweynuhuna arrintaas waa fahmi karaa waxa ay culays leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu arrintan dhulka dib inuu ugu laabto. Hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci Islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waay, gedid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalaan ka samaynaa, iskuulaan ka samaynaa, jidaan ka samaynaa, meel kalaan ku siinaa. Dowladda intaasay leedahay. Weligay dowlad dhul iibinaysa anima maqan inta hadda ani aan jiro, 60 jir aan ah, laftigeyga ma yaray. Yaa laga iibinayaa? Ganacsato xoolo haysato aan ognahay xoolaha ay haystaan haddaysan shaqayno ay cunaan intay ka dhintaan waxay cunaan haystaan. Ay ka bixinayaan dad quutulyom aan haysan, gurigay ku hoydaan aan haysan. Dad badana hadda annaga waxay nagu handadaan, waxayna dhahaan: "Warse adinku murashaxiin maahidina, soo cod ma rabtiin?" Ha, cod waa rabtanaa, laakiin waxaan ku qaadanaynaa in dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay, inaan ka baqno. Sidaasay naga sugayan, ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, haddana haddii Ilaahayna siiyo waa qabanayna, Ilaahay idankiisa.
Laakiin ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexano annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koodaan wadahadal kula jirna. Laakiin waxaa la taagan yahay, war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaacay joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay, oo hooyadeed la dilay, oo aabbaheed la dilay, oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo. Askariga la soo diray ee la yidhi soo barakici gabadhaasi waxa lamid ah, ma fikiraayo miya? Caqligii aawe? In maanta gabdho Soomaaliyeed ay madaxa kusoo xirtaan karfan, askartu ma fahamsan yihiin? Madaxweynuhu ma fahamsan yahin waxa ka soo socda meesha? Culummada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka dulmanayaasha ah ee maanta victimka u ah dowladda. Maanta waxaa laga hadlaya Shabaab ma waxaa laga hadlayaa dowladdii dalka loo doortay oo dadkii barakicinaysa ayaa laga hadlaya. Culummadu marka waa inay mas-uuliyaddooda qaataan, diintii Ilaahay u dhiibay mas-uuliyaddooda inay ku qaataan. Waa ganacsatada waxaan leenahay, shaqada aad ku jirtiin shaqo fiican ma aha, joojiya, iimaanka isgeliya, ha barakicina ahalkiina. Qabiil la arkaba, deegaan kastaba waxaa loo diray qaraabadiisa, asagaa gadanaya. Yani nasiib darrada meeshan ka dhacday. Ugu dambayntii waxaan leenahay dadka la xiray oo la jirdilay oo waayeelka ah, caruurta ah, haweenka ah, ha laga soo daayo xabsiyada. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin garab taagannahay, habeena maalin idin garab taagannahay. Aayaddaasaan kusoo gebagabaynayaa: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii aad noo xanuujisay markaan dhagaysanay sida dareenka leh duruuftii ini soo martay 3dii bilooda ugu dambeysay aada u cabirteen. Kor waan kala soconnay halgankiina, dhibaatada la iin geysanayay, sida qaabka daran ee dowladda iinla dhaqmaysay, kulli waan la soconnay. Laakiin Xamar oo dhanaa hadda mushkiladda xooggeedaba ay ka wada taagneed. Marka maanta inaan dhageysano runtii dareenkaas xanuunka leh, aad iyo aad ayaan kaga tacsiyeyneynaa dadkii meesha ku dhintay iyo kuwii dhaawacna Allaha caafiyo, kuwii kaloo dhib ka soo gaarana Allaha u boogadhayo. Suuqa Siinaay waa suuq la yaqaano, idinkaa ka hadlay. Suuqyada Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ugu waaweyn uu kamid yahay. Suuq hadda sidaas sahalkaas ah in loo dudumiyo oo loo xaraasho u sahlan runtii ma aha, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa ayaan darro ah in dad sheeganaya inay ganacsato yihiin loo barakicinayo dadkii deegaanka deganaa, intooda badan ay danyar yihiin, dhibbanana u ah duruufta dalka jirta, ama argagixiso hadday tahay, ama shaqo la'aan hadday tahay, ama hadday amni darro tahay. Dad dhibano u ah duruufta guud ee dalka ka jirta in ayaga lagu sii taagsado runtii waa arrin, waa dadkii loo nixi lahaa aada looga naxo, waa dadkii loo naxariisan lahaa, waana dadkii loo nixi lahaa. Waxaa yaab leh, adeer Cali Imaana ka hadlay, dhul waa la yaqaanaa sida loo kala qaato oo sharcigiisa iyo processka uu maro waa loo yaqaan, waa la yaqaana, wax la yaqaano waaye, kuma noqonayo. Injineer Xildhibaan Carabaa ka hadlay. Laakiin qof kasta oo dhul gadanaya, markuu qof kale oo dhulka asaga iskale oo shakhsi ka gadanayo, wuxuu maraa process adaguu maraa, wuu iska hubiyaa dukumentiga. Aniga saaka haddaan qof dhul ka gadanayo, dukumentigaan hubinayaa, waxaan u tegayaa ninkii hay jiray, magaciisi muxuu ahaa? Yah ha Tugumba. Waxaan soo fiirinayaa naqshad intuu ku jiraa, haddana waxaan tegayaa notayo, haddana maantoo dhan waa inaan maraa 10 process. Qofka aan ka gadanayo hadda waxaa laga duubaa, soo beri u inkirin, video waa laga duubaa. Dhul shaksi qofka markuu gadanayo wuxuu maraa process aad uu isaga hubiyo dhulka inuu yahay dhul saxa. Ani waxaan la yaabay dad la leeyahay waa ganacsato ee lacag la ordaaya, ee waxay u jeedaan inaysan berri milkiye saxa ahayn lacagtooda gelinaya. Waxaase ka sii daran Kuwa markay ganacsatadaas dhulka soo qaadatay ay kasii gadayaan, hore kasii dafaya ayagane oo inay milkiye ay saan ku helayaan u haysta. Horta waa ayaan daro weyn. Maalaxaas anoo Maraykanka jooga, gabar waxay igu tiri, "Walaalow, raggiina mucaaradka dhulka maxaa ka rabtiin? Maxaa kaaga jiraan?" Ku yidhi wadana adiga. Waxay tiri, 160,000 aan kala baxay dhul ku yaalla Carwada. Haday kuu taalaha ku dhahay. Ha dadkii waxaa waaye soo lacagta soo keena, lacagta soo keena, dhulaa la helaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay shaqo adag iyo tabac adag ay ka keentay lacagtaas. War dadka lacagta dhulka iska gelinayow, adeer Cali Xaaji warkiisaan ku celinaya imaane, war dhulkaasu dhul xalaal saas ku noqonayo ama sharci ku noqonayo ma aha. Waxaa la yaab lahaa inii sheegaa marka, hal dhul oo la iibsaday oo diiwaanka hantida qaranka laga saaray ma jiro. Dhul kasta oo hadda la gaday weli wuxuu ku jiraa diiwaanka hantida qaranka ku jiraa. Sababta ma taqaanaa? Hanti dhowraha dhul dowladda leedahay kama saari karo diiwaanka hantida qaranka, kama saari karo ilaa uu soo maro process uu soo maro, ma saari karo. Haddii saakii 10 milyan loo geeyo xataa oo aad tiraa dhulkan Taleex anaa iskale iiga saar ama Carwada iiga saar, diiwaanka hantida qaranka iiga saar, kaagama saari karo. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, dhulkan ma horta dowladda ma gedi kartaa? Dowladda dhulkii leedahay haddii ka maaranto, waa inay dadka iskalaha u celiso. Kaba soo qaad waa gedi kartaa la yidhi. Maxaa loo baahan yahay? Wasaaradda maaliyadda qiimeynteeda la rabaa dhulka. Guddigii iibka qaranka waxaa la rabaa in auctionkii oo tartankii furo dhulka lagu gadanayo. Waxaa la rabaa dhulkaas lacagtii laga gaday in bangiga dhexe lagu shubo, rasiid la keeno. Waa waxa ugu yar. Processkaas markuu dhammaado oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan leh oo hanti dhowraha wuxuu dhihi karaa diiwaanka qaranka waa ka saaray hantidan, waxay noqotay hanti gaar loo leeyahay. War dadkan lacagta iska bixinayo, war waa inii digni, 10 jeeraa inii digni. War lacagtiina dad dan yaro unbaad ku barakicinaysaan maahane, dhul inkugu xalaaloobi maayo. Midaas midaasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaan aaminsanahay xaqaa in la jiro. Sax waaye, Xasan Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala joogo, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhi. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aaday noo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhul aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan deganna sumcadu ma aha. Inaan maantoo dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha walaalow, adigana kuuma aha, ee jabtarkaa dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow, waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aad cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweynehi asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayilo noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihin. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin. Xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro, waa loo socdaa ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshada caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay, waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda. Meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa, xaqa maaragtay sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Xadiisaa jira ku gabagabaynaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday, Makow keensaday. Abijahloo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagta u diiday.
Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi: "War niman yahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye, iga furdaamiya." Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye, si jaasjaasa weliba, ninuu ninkaas u tagay," dheheen, "asaga wax kaa qaban kare." Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana runba dee. Waa baxyey, nebigii oo meel ku jiro u tegey. Markaasuu ku yidhi: "Maxamedow, waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay, kaale iga soo dhici." Waa soo raacay nebiga alayh salatu wasalaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, saadad Qurayshay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen: "Bal soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyey." Wiilkii waa raacay nebiga soo alayh salatu wasalaam. Dalaqu Abujahl u yiri, indhahu faraha ka geli. Waryaa, waxuu dhahay, adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaadeedii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaa dhacdo, war mawaada wax isku falaynin? Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahlaha. Maxamed markuu saas u fiiriyey, waa isku dhex yaaco yiri, ma isa rumaysanin inuu wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid. Warse wax u dhaceenay dheheen. War horta biyi siiyo dhahayba, naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey. Warse wax u dhaceen? War wax dhacay ma aqaane, ninkii Maxamed ahay saaka markaa arki sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rati qooqan oo aniga geel aadu ma aqaan, waa laga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi markuu uu qooqan yahay oo ubrinaayo, dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska ratiga ma aqaane, waaba i cuni raba u dhahay ninkii, nafteydaa la baqow yidhi. Waxaas marka wax kale maaha, nebiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan, muxuu haystay? Xaq. Ha idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda, xataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Annagane intii tabarteenna ah in kama gaabinayn, waa in garab taagannahay. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo inka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu yimaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xarunteyda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul. Nin qof la barakiciyey, mid guri laga dumiyey, mid booskiisa lagu fidsaday, waxaas le hadda aan anaga dhamaayey aan ka shaqaynaa. War mar kale waa ku celinaa ninkaas odaga ahow. War ganacsatada dadka sheeganayo, kuleyta ganacsata ma tiidiine, war Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Annaga waxaan aaminsannahay xaqa awood badan, xaqaasaan inkula jirnaa, waa in garab taagannahay, waa in taageersannahay, hantidiin inaad difaactiin aan ku taageersannahay. Waad garnaqsateen, si cadaalada u garnaqsateen. War waxaa dhahdeen xataa haddii laysdhacaa xataa oo dhulkiiba dowladdii qaadane, waxa annaga 80,000 naloo kor saaray wax la gara kara ma aha. Marka waa in la jirnaa, waa mahadsantihiin, ha ka quusanina wixiina maanta ama berri ama beri dambe waa heli doonta hadduu Ilaa yidhaahdo.